Markaan arkay muhiimadda ay dalka u leedahay hay-ad ka shaqeysa arrimaha zakada iyo awqaafta Islaamka. Markaan arkay in ay tahay hay-ad ka jirta dhammaan dalalka Islaamka. Markaan arkay in ay tahay tiir ka mida tiirarka Islaamka. Markaan arkay baahida loo qabo aqoon-yahan takhasus sare u leh arrimaha Islaamka. Qodob koowaad, waxaan u magacaabnay ka wasaarad ahaan number 1 Doctor Bashiir Warsame Maxamed Bashiir Caadil, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan, Sheekh Xuseen Cabdirashiid Macalin, iyada oo guddiga guddoomiyaha u noqon doono guddiga ku magacaabnay Doctor Bashiir, gudoomiye ku-xigeenna Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Shaqada guddiga: number 1, soo diyaarinta qaab dhismeedka hay-adda sakawaadka iyo awqaafta Islaamka Soomaaliyeed, soo diyaarinta xeeroosaadka hay-adda sakawaadka iyo awqaafta Islaamka, soo diyaarinta golayaasha hay-adda sakawaadka iyo awqaafta Islaamka, soo diyaarinta qaabka wada shaqeynta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo jamciyadaha kheyriga ah ee ka howlgala dalka. 6, dabagalka iyo raadinta dhulalka waqafka ay lahaan jirtay wasaaradda.